Sayd la socotaan, doorashadii dhacday dabayaaqadii kal hore waxaa lagaga xoog roonaaday xisbigii aan wakiilka uga ahaa gobolka Awdal. Maalintii doorashadana laga helay ilaa maanta sanadkaa ka soo wareegay, xisbigaygii Waddani wax istaraatiijiyada ama qorsho ah ama dibu habayna ama diyaargarow doorashada dambe ee soo socotaa runtii waan ka arki waayey.
Siyaasi Cabdikariin Muuse Maal oo ahaa guddoomiyihii xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolada galbeedka Somaliland, hadaladani maanta ka soo yeedhay ma ahayn kuwo ay jeclaysan doonaan taageerayaal badan oo ka soo jeeda xisbigaasi. Hadaladani uu maanta warbaahinta u mariyey mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ah in uu gebi ahaanba xisbigaasi iska casilay, waxaana ugu horeyn guddoomiyaha oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya uu xusay.
Waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka caddeeyo, maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii Oktoobar 2018-ka, maalin Axada, inaan si rasmiya iskaga casilay xilkii guddoomiyenimada xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan iska casilay xilkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani iyo xubinnimadii caadiga ahayd ee xisbiga Waddani. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan waxyaabaha keenay xilligan inaan istiqaaladda xisbiga Waddani gudbiyo. Siday idinla socotaan, doorashadii dhacday dabayaaqadii kal hore waxaa lagaga xoog roonaaday xisbigii aan wakiilka uga ahaa gobolka Awdal. Waxaa maanta laga joogaa maalintaa sanad wax yar ka dhiman yihiin ama 11 bilood muddo ku dhow. Maalintii doorashadana laga helay ilaa maanta sanadkaa ka soo wareegay, xisbigaygii Waddani wax istaraatiijiyada ama qorsho ah ama dibu habayna ama diyaargarow doorashada dambe ee soo socotaa runtii waan ka arki waayey. Xisbigii Waddani wuxuu ku rafanayaa komishanka hortiisa. Markaan arkay qorshaha iyo hanaanka iyo habka xisbiga Waddani u socdo inay noqotay cadiyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ayaa waxaan go'aansaday, maadaama meeshaan wax ka doonanay Somaliland ahayd, Somaliland inay jirtaan waxaan ku noqonaynaa. Haddii Somaliland burburto, ina Cirrena madaxweyne noqon maayo, Muusena madaxweyne sii ahaan maayo. Somaliland dhexdeeda, xayndaabka Somaliland dhexdeeda inaan isku haysanno ayay qorshaha iyo mucaaradadu ahayd. Mucaaradnimaduna maaha inay noqoto mid wax duminaysa ee waa inay noqotaa mid wax dhisaysa oo qaranka kolba wixii ka qabyaa tilmaamaysa. Haddiise ay mucaaradnimadu noqoto qarandumisnimo, runtii waxay taasi keenaysaa in Somaliland aynu moogtahay u hanqal taagana inaynu xukunayba ay runtii noqoto wax burburta. Taana ninaba danu maaha, mucaarad iyo muxaafidba. Allah u naxariistay Ibraahim Gadhla wuxuu idhi: "Waxaad shalay ta mudatiyo mahadhada xusuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin." Meeshaad mar ku jabto cashir iyo cibraa laga qaataa, horena waa looga sii socdaa. Haddii laakiin halkaad ku kuftay aad ka kici kari weydo, inaad kuftaay ceeb maaha. Waxaase ceeba iyo doqoniimaa halkaad ku kuftay inaad ka kici kari weydo. Markaan arkay xisbiga Waddani inuu weli ha fadhiya halkii uu ku kufay, ayaa waxaan go'aansaday runtii inaan runtii masiirka iyo aayaha ummadda aan wakiilka uga ahaa xisbiga Waddani ee gobolka Awdal aan meel meeshaas dhaanta runtii ku jiheeyo. Waxaana sahan iyo ceelaalyo ahay raxan siyaasiyiina iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Waddani oo iyaguna maalmaha fooda inagu soo haya insha Allahu tacaala iska casili doono xisbiga. Waxaananu ka tashan doonaa runtii halkii ay ku jirto aayaha danta iyo danta dalka iyo dadkuba. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaan tale kula noqon doonaa taageerayaasheeda gobolka, waxaan tale kula noqon doonaa dheergaradka gobolka, waxaanu tale kula noqon doonaa mudakarka Somaliland. Halkii danta ay ku jirto qaranku ayaanu insha Allahu tacaala maalmaha fooda inagu soo haya aanu u wareegi doonaa. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan xisbiga tacabka intaa la gelgeliyey muddo 7 sano ama 6 sano ah lagu soo tabcayey in ayron looga dhaqaaqo. Kolley Soomaalida waxay tidhahdaa: "Nin reer weyn iyo nagna ay ka umulisay midna sidai xoog yihiin ma sheegan." Wax badan baanu ognahay. Nin faras dabadii ka degina meel kaluu ka degu waayeyba iyadna mahmaa kala ahayd. Markaa kolley waxaa kalifay bay qabtaa. Waxaan u aragnay halkaan shalay ku kufnay inaan berrina inaan halkii una lagu sii wado, jarkiina laga tuurayo. Taasi runtii markaa waxay dee qof damiirli wax uu sii joogi kara maaha. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan cid kastoo naga arrin qaadanaysay, taageerayaasheeda, siyaasiyiinta kale aan isku aragtida nahay ilaa iminka xisbiga igaga dambayn doonana, in insha Allah halka sahanku runtii uu salka dhigo aanu shaacin doono.
Siyaasaddii.
Si kastaba ha ahaatee, is-asilaada mas-uulkani ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan la filayo in doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ay fooda inagu soo hayaan. Waxaana xusin mudan in ay bulshadu isweydiin doonto waxyaabaha waqti xaadirkani ku sababay in siyaasigani oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu cududa weyn marka loo eego xisbiga gudihiisa ee gobolada galbeedka Somaliland uu waqti xaadirkani iscasilo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.